Hey yo guys, kusoo dhawaada channelka Migos Anime. Waxaa kusoo dhawaataan qaybteeni labaad ee qisada atoorahena Raywet. Muuqaalka intaan gudaha golin waxaan ka codsan lahaa subscribe saataan si aan u gaarno 4000 oo walaalo. Saaxiib yaal, channelkan kaliya ma lihi, waxaan leeyahay channel 9000 maraayo. Waxaan ka codsan lahaa subscribe saarta si aan u gaarno 10,000 oo walaalo. Channelkan waxaan u sameynaa anime ku bilaabo, taas oo noo socoto hal anime. Saaxiib yaal, daqiiqadahani waan soo dheereeyey, marka iskarta war badan maan ku daalinay. Ku sali xabiibkeena sallallahu calayhi wasallam, animegeena noo bilaaba. Ray isla markiiba uu aqbalay codsigii kooxdii ayaana sidaas ku dhamaystirmay. Maalintii xigtay ardaydii oo dhan waxay galeen keenta si ay u sameeyaan tababar. Shaqadoodu waxay ahayd inay keentu ku noolaadaan 24 saacadood iyadoo aan cidna gaargaar dalbanin. Keentu waxay ahayd meel khatar badan sababtoo ah waxaa ka buuxay bahalo. Kooxda Ray waxay qaybsadeen shaqooyinka. Iyagoo socday ayay Alisa si lama filaan ah ula kulantay bahal weyn. Ka hor inta uusan weerarin, Ray ayaa si degdeg ah ugu istaagay oo seeftii kula jaray bahalkii oona dhintay. Saaxiibadii Ray aad bay ula yaabeen xawaaro uu ku dhaqaaqay. Markii ay sii socdeen, Ray wuxuu si fudud u dilayay bahal kasta oo ay la kulmaan. Maalintii labaad ee tababarka, iyagoo raadinaya wadadii ay keenta ugu bixi lahaayeen, Ray wuxuu maqlay qof qaylinaya. Wuxuu markiiba u orday dhinaca codka. Markii uu gaaray, wuxuu arkay kooxda Alberto dhibaato weyn ku jirta. Bahal cayayaan weyn ah ayaa weeraray. Inta badan kooxda Alberto waxay ku dhegnaayeen geedka, halka Alberto dhulka jiifay isagoo cabsi la gariiraya. Ray si toos ayuu uga booday bahalka. Bahalka wuxuu afka soo saaray dareere dhegdheg leh, laakiin si fudud ayuu ugu leexday. Alberto ayaa yaabay markii uu arkay Ray oo xawaadi ku tuuray. Seeftiisana si toos ayuu u geliyey indhaha bahalka. Bahalkii oo markiiba wuu dhintay. Waxyar kadib saaxiibada Ray ayaa yimid, waxayna wadajir u badbaadiyeen kooxda Alberta. Laakiin si lama filaan ah, qof ku dhuumanaya hooska ayaa sixir u sameeyey bahalkii dhintay, wuxuuna dib ugu soo noolaaday isagoo kasii xoog badan sidii hore. Ray dib umuusan lablabeen, wuxuu markale ku weeraray seeftiisa, balse bahalkii wuu ku guuleystay inuu joojiyo weerarka Ray. Bahalku isna wuu weeraray Rayna, seeftiisana ayuu ku celiyay. Labadoodaba xoog ay isku qabteen, mana jirin mid dhaqaaqi karaa. Ray wuxuu la yaabay awoodda bahalkan, wuxuuna is yidhi, sidee bahal sidaan u xoog badan ugu yeeri karaa keyn tababar oo ardayda ku jiraan? Ray si dib ay ugu booday si uu masaafo u sameeyo. Markaas ayay saaxiibadiisa caawiyeen. Amela waxay adeegsatay sixirka dabka iyadoo samaysay gidaar weyn oo dab ah. Eve waxa uu qaaday dhagax aad u weyn oo ku tuuray bahalka. Alisa waxay isticmaashay sixirka dabaysha si ay uu dhagax ugu dirto xawaare dheeraad ah. Kabacdi Ray wuxuu qaaday gabadh dhaawacantay, dhabarkiisana ayuu saaray, wuxuuna geeyey dhismaha weyn ee iskuulka oo ammaan ah. Markii dambe Ray wuxuu ogaaday in ardayda badankooda aysan ku faraxsaneyn guushiisa. Waxay ka caroodeen in qof caadi ah sida isagoo tartan ku guuleysto, laakiin Ray arrintaas ma uusan daneen, waayo wuxuu la qabsaday in sidaas loola dhaqmo. Waxaa la ogaaday in macalinkiis uu yahay Dr Lydia, waa isla cilmi baarihii ah Elisa jecleed buwaagteeda. Lydia ayaa Ray soo korisay oo wax walba bartay tan iyo yaraantiisa. Ray wuxuu salaamay, kadibna wuxuu isla fadhiisteen shaah iyo keeg. Lydia waxay ugu warantay cilmi baaristeeda cusub. Waxay sheegtay inay baarayso maskaxda bani'aadamka, maadaama ay tahay qaybta ugu muhiimsan ee jirka. Ray aad ayuu xiiseeyey, Lydiana si faahfaahsan ayuu ugu sharaxday cilmi baaristeeda. Markii aad halkii dhammeeyeen, Ray wuxuu Lydia kula baxay socod keenta dhexdeeda, maadaama Lydia ay isticmaasho kursiga curyaamiinta. Ray ayaa riixiyey. Intii ay sii socdeen waxay ka sheekaysteen nolosha Lydia, ayna Ray waxay weydiisay sida maalmihiis ugu socdeen akaadimiyadda. Ray wuxuu u sheegay Lydia inuu iskuul ka samaysato saaxiibo badan. Lydia aad bay ugu faraxsaneen arrinta, waxayna ku tiri, naftaada ilaali, sidoo kale daryeel dadka muhiimka u ah. Markii ay Ray baxday maalintii xigtay, wuxuu sameeyey orodkiisa caadiga ahaa. Intuu ordayay ayuu arkay Alisa oo u socotay maktabadda si ay wax u barato. Ray wuxuu weydiiyey inuu raaci karo. Alisa way ogolaatay. Labadooduba waxay tageen maktabadda. Alisa waxay qaadatay buug kale oo ka hadlaya cilmi baarista Dr Lydia, halka Ray uu akhriyay buwaagtii ay Lydia shalay siisay. Markii ay maktabadda ka baxayeen, waxay la kulmeen Carlick, iyaduna waxay maktabadda u joogtay waxbarasho. Ray wuxuu ku casuumay Carlick inay qadawada cunaan. Carlick way aqbashay. Intii ay qadaynayeen, Carlick iyo Alisa waxay noqdeen saaxiibo wanaagsan. Qadadii kadib, Carlick iyo Alisa waxay wada tageen halkii Ray kaligiis dib ugu laabtay. Waxyar kadib Amila ayaa Ray kaga codsatay inay beerta ku dhow iskuulka wada lugeeyaan. Ray isla markiiba wuu ogolaaday. Intii ay wada socdeen waxaa dhacay arrin qosol badan. Amila waxay si degdeg ah ugu soo baxday qolka dharka iyadoo ku jirta dhar yar, sababtoo ah carcaaraha ka cabsi gelisay. Inkastoo ahayd dhacdadii laga xishoodo, haddana maalintooda si fiican ayay u kala dhamaatay, waxayna waqti fiican wada qaateen. Markii dambe Miss Gray ayaa Ray u yeertay xafiiskeeda. Waxay u diyaarisay shaah, kadibna way wada fadhiisteen. Ray waxay u sheegtay inay ka xun tahay sida ardayda kale ula dhaqmaan Ray, sababtoo ah waxa uu yimid qoys caadi ah, ma uusan yimin dhalan qoys sharaf leh. Ray waxa uu ku yidhi arrintaas si weyn uma dhibaato. Markaas Gray waxay u ballan qaaday inay dadaal badan samayn doonto, islamarkaana ay ku diri doonto macalin aad u wanaagsan oo mar walba taageerta. Ray ayaa u mahadceliyey sida ay u daryeesho, kadibna wuu baxay. Inkastoo maalintii dhammaaday, Ray weli wuxuu ku fikirayay arrinta basaaska. Maalintii xigtay, Ray iyo Evi ayaa wada qaatay waqti, maadaama ay yihiin saaxiibo jimicsiga. Evi wuxuu rabay inuu Ray ula baxo si uu ula soo iibsado boodada borotiinka, laakiin Ray si edeb leh ayuu u diiday, sababtoo ah Rebecca ayaa hore ugu casuuntay naadiga beeraha. Rebecca waxay Ray tustay dhir badan oo leh awood sixir ah. Qaar ka mid ah xitaa waa dhir hilib cuna oo cunto noolaha kale. Ray aad ayuu ula dhacay. Rebecca waxay sheegtay Ray inay faraxsan tahay inay saaxiib la noqdo. Waxay sheegtay in xubnaha kale ee naadigu ay wanaagsan yihiin, laakiin aysan si dhab ah Wadaagi karin xiisaheeda dhirta, sababtoo ah iyagu ma daneeyaan barashadeeda. Ray waxa uu sheegay in si dhab ah uu xiiseynayo, islamarkaana uu doonayo inuu barto wax kasta oo ay taqaan dhirta. Taasi waxay Rebecca ka dhigtay mid aad u faraxsan. Dhanka kale, waxaa socday tababarka seefta. Amelia waxay la dagaalamaysay arday kale, weerar kasta ay gadaal ugu riixaysay ilaa ugu dambeyn ay seeftii ka tuurtay gacanta gabadha, waxayna guusha qaaday Amelia. Ardaydii ayaa u sacbiyeen. Amelia waxay markaas macalin ka codsatay inay la dagaalanto Raywet. Macalinka wuu lablabiyey, sababtoo ah Amelia waxay ahayd mid ka mid ah ardaydii waxooga iskuulka, halkii Ray oo loo arkay inuu leeyahay sixir caadi ah. Amelia waxay si toos ah weydiisay Ray inuu diyaar u yahay dagaalka. Ray waxa uu jawaabay haa. Amelia waxay u qaadatay weerar degdeg ah dhinacyo kala duwan ka imaanaya, laakiin Ray dhammaantood wuu u celiyey. Amelia waxay ammaantay xirfadiisa seefta, kadibna mar kale ayay weerar ka sii waday. Inkastoo Ray si fiican isku difaacayay, macalinka wuxuu ugu dambeyn ku dhawaaqay Amelia inay tahay guuleystaha. Galabta waxay wada fadhiisteen qadada. Eve waxuu Ray weydiinaya su-aal badan oo ku saabsan dagaalkii, isla markaas wuxuu si lama filaan ah ugu soo baxay sixir cawdiyadeed aad u xoog badan. Ray markiiba uu fahmay in haweeneydan ay ka dambeysay dhammaan dhacdooyinkii yaabka leh ee maalmahan dhacay. Wuxuu ogaaday in iyadu maamulayso bahladii keenta si ay u afduubtaan ardayda. Ray wuxuu isticmaalay awoodiisa buuxda, wuxuuna hortooda ku sameeyey gidaar weyn oo baraf ah, taas oo ku difaacaysa weerar dhab ah. Dagaalkii aad buu kululaaday. Profeseerka wuxuu go'aansaday inay isticmaasho awoodda oo dhan. Iskudaygii ugu dambeeyey ee Ray jebin lahayd. Waxay abuurtay gacan badan oo tamar madow ah kusoo weeraray Ray, laakiin Ray wuxuu ku jawaabay warmo baraf ah ugu burburiyey dhammaan gacmahaas. Waxay mar kale isku dayday isla weerarkii, laakiin Ray mar kale ayuu joojiyey. Amelia iyo saaxiibadeed waxay daawanayeen dagaalka iyagoo yaaban. Ugu dambeyn Ray wuxuu soo saaray awoodiisa uusan weligiis tusin, wuxuuna abuuray duufaan baraf aad u weyn oo hareerihiisa haweeneydii, taas oo si weyn u yaabisay. Ugu dambeyntiina gebi ahaanba uu u daboolmay barafka. Markii duufaantii baraf istaagtay, Garey gebi ahaanba baraf ayay isku bedeshay, xitaa ubaxyo ayaa ka baxay dusheeda. Isla markiiba Ray jilbaha ayuu u dhacay, sababtoo ah aad buu u daalay. Wuxuu ku noqday muuqaalkiisa caadiga ahaa. Nasiib wanaag, saaxiibadiisa wax dhaawac ah ma soo gaarin. Aabi waxay u sheegtay inuu shaqo fiican qabtay, Leediina madax ayay ku salaaxday, waxayna ku tiri inay kufaanayso. Waxay sidoo kale u sheegtay in gurigeedu imaan karo markasta uu doono. Abi waxay u sheegtay inay saaxiibadiisa banaanku sugayaan. Markii ay baxday, dhammaan saaxiibadiisa ayaa soo galay, sariirtiisa ku hareereeyey. Ray waxa uu ka raaligeliyey inuu sariirtiisa ka qariyey. Waxa uu u sheegay inuu ka mid yahay toddobada sixiroole ee ugu waaweyn, islamarkaana loo yaqaan Ice Blood Scourge. Wuxuu kaloo sheegay inuu ka qayb galay dagaalkii weynaa ee dhacay dhowr sano ka hor, laakiin xakameyn weyn awoodiisa, taas oo sababay burbur weyn. Lady ahayd ka caawisay inuu awoodiisa dib ugu xakameeyo. Albert isna Ray ayuu raaligelin ka dalbaday. Ray wuxuu sheegay in raaligelin dalbashada ay u baahan tahay geesinimo, wuuna caafiyey. Maalmo kadib, Ray wuxuu maqlay in Carola loo magacaabay macalinka cusub ee fasalkooda. Arrintaas aad ugu farxin, sababtoo ah wuxuuna ogaaday in dhibaato badan keento. Xitaa Ray wuxa uu aabi u sheegay inuu diyaar u yahay inuu fasalka dhigo haddii Carol shaqada laga qaado. Isla waqtigaas Carol ayaa timid oo Ray hortiis ka xanaajisay. Ray markiiba xafiiska ayuu ka baxay. Maalintii xigtay, Ray iyo Carola waxay daawanayeen tartanka dagaalka iyagoo qoranaya xogta ciyaartoyda. Ray wuxuu si yaab leh usii saadaalinaya sida dagaaladu u dhammaan doonaan, taasoo Carolig aad ula yaabtay. Markii dambe Amelia ayaa garoonka gashay, waxayna ka adkaatay qofkii la tartamayay 6 ilbiriqsi gudahooda. Dadkii oo dhan way u sacbiyeen, laakiin Amelia farxad ma aysan muujin. Ray waxa uu fahmay in sababtu tahay in cid la tartami karta aysan jirin, sidaas darteed guusha aad ay ugu fududeed. Ray wuxuu Rebecca ka weydiiyey cidda ugu adag tartanka. Rebecca waxay u sheegtay gabdhaha la yiraahdo Arena oo ah qofka ugu weyn ee Amelia la tartanta. Waxay sheegtay in Amelia iyo Ariana hore saaxiib aad iskugu dhow ahaayeen, laakiin sanado dambe xiriirkooda oo xumaaday. Maalintii xigtay, Amelia mar kale si fudud ay ugu badisay dagaalkeeda u dambeeyay, waxaana soo baxday tartankii weyn. Si kastaba ahaatee, weli kuma faraxsan guusheeda. Habeenkii Ray waxa uu go'aansaday in Amelia uu caawiyo. Waxa uu soo qabtay buugaagtii ay Lydia siisay si uu tababarkiisa usii wato. Fiidkii xigay, Ray wuxuu la kulmay Amelia, wuxuuna weydiiyey inay ku qanacsan tahay guulaheeda. Amelia waxay qaratay inaysan ku kalsooneyn, islamarkaana ay ka baqayd in Arena mar kale ka adkaato. Ray wuxuu u sheegay in tartanka uu ka harsan yahay hal bil. Waxa uu u ballan qaaday inuu tababari doono si uu xoogaysato. Amelia islamarkiiba way aqbashay. Subaxdii xigtay, Ray wuxuu hortooda ka yimid isagoo xiray maaskar qosol badan, wuxuuna ku dhawaaqay inuu had yahay macalinkeeda, ayna tahay inay fuliso wax kasta oo yiraahdo. Markii hore Amelia way ka shakiday, laakiin ugu dambeyn way ogolaatay. Tababarkii ugu horeeyay waxa uu ahaa inay orod 20 kilomitir ah oo ku wareegtay iskuulka iyadoo aan adeegsan sixirka. Amelia waxay sheegtay inay arrintaas samayn karin, laakiin Ray wuu ku adkaystay. Markii orodkii dhammaaday, Amelia dhulka ayay fadhiisatay iyadoo aad u daalan. Ray wuxuu ku yidhi, maanta waxa uu ahaa tababar yar oo keliya, halkan tababarka dhabta ah uu beri bilaaban doono. Maalmihii xigay, Ray wuxuu si adag u tababaray Amelia. Wuxuu ku amray jimicsi culus sida riixista iyo jiidista miisaan culus. Sidoo kale wuxuu ku qasbay inay dhagax weyn buur saarto, inkasta oo mar kasta dib ugu soo laabanaya dhagaxa. Amelia maalin kasta aad bay u daali jirtay, xitaa fasalka dhexdiisa way seexan jirtay. Saaxiibadeed waxay bilaabeen inay ka walwalaan. Subax kale, Ray wuxuu u tagay hoy gabdhaha isagoo digsiye isku garaacaya si uu Amelia u kiciyo. Rebecca iyo saaxiibteed ayaa ku canaantay inuu galay hoy gabdhaha isagoo aan fasax haysanin. Ray raaligelin ayuu bixiyey, wuxuuna sheegay in tababarku muhiim yahay. Markaas ayuu arkay Amelia oo ka cararaysa hoyga. Ray waxa uu daba orday, ugu dambeyn wuu tagay maktabadda, halkaas oo ku arkay Jiir Carlig iyo Alisa oo wax baranaya. Waxa uu Weydiiyey inay arkeen Amelia, laakiin waxay ku jawaabeen maya. Markaas Rey wuxuu adeegsaday awoodiisa gaarka ah ee dhawaaqa, isagoo sida fiidmeerka uu raacaya codadka. Wuxuu si saxa u helay meesha Amelia ku dhuumanaysay. Rey waxa uu galay fasal maran, gacanta ayuu ka qabtay Amelia, dibadda ayuu ugu baxay, waxauna ku ciqaabay inay mar kale orod dheeraad ah sameyso, sababtoo ah waxay ka carartay tababarkeedii.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogeena halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan hadda si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto commentii erey dhiirigelin igu reeb. Saaxiib yaal, fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa hal Ka heshid.
5000.
Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, hadda aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.